Horta dee hadalkii waa la dhameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu akaademiga nahay guddoomiyaasha xisbiyada qaran iyo ragga la socdayba sida fiican ee ay u ajiibeen yeedhmadii aanu ugu yeedhnay halkan iyo gogashii aanu u fidinay. Runtii si xilkasnimo leh, waddaninima ku jirto, laabxaadhnaan leh ayay arrimaha idiin sheegayeen u gudagaleen. Ilahina waxaan ka rajaynayaa waxaa dhimanna inay sidaa ugu dhammaatay u sii wadaan. Waxaan kalena ugu mahadnaqaynaa kalsoonida ayna siiyeen annaka intooduba. Waxaan kalena mahadnaqaynaa in alla intii ka qayb qaadatay isu soo dhoweynta xisbiyadan qaranka. Waad ogeydeenoo walaaho baa dadka ku jiray, talow maxaa dhici doona, talow maxaa la yeeli doonaa. Waxaanay dib ugu noqotay Somaliland tii ay ku caanamaashay ahaa in laysku yimaado, la wada tashado, laysku tanaasulo ee aynu hiddaha iyo dhaqankaba u lahayn iyay dib ugu noqotay. Waxaan filayaa hadduu Ilaahay yidhaah waxaa hadhay carqalada badan, muxuu ahaa, geedi socod dheer baynu muxuaha u diyaar garownay oo doorashooyin badani soo socdaan. Ilahay waxaan ka rajaynayaa wax wada qabsigaa inoo bilaabmay iminka isfahamkaasi inuu sii waaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.